Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Ivory Coast uu uga soo qayb galay shirka caalamiga ah ee dalalka Yurub iyo Afrika. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cali Baashi Cabdulaahi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa barqanimadii maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii wafdiga madaxweynuhu uu hogaaminayay ka qayb galeen shirkii shanaad ee iskaashiga Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ee ka dhacay dalka Ivory Coast, kaasoo saddexdii sanaba mar qabsooma. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka hor imaanshihiisa dalka waxaa intii uu socday shirka Abidjan uu kulamo kala duwan la yeeshay madaxweyneyaal iyo mas-uuliyiin ka socotay dalal kala duwan, kuwaasay ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya. Shirka Abidjan ayaa looga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen socdaalka nabadgelyada, shaqo abuurka dhalinyarada iyo ilaalinta madaxbanaanida dowladaha Afrika. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka Ivory Coast ayaa noqday mid miro dhal ah, iyadoo inta badan dowladihii kasoo qayb gala shirka Abidjan ay muujiyeen sida ay diyaarka ugu yihiin iskaashi Soomaaliya kala yeeshaan arrimaha ammaanka iyo ka hortaga tahriibka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka in si deg dega xalay ugu hesho wax ka qabashada dadka Soomaalida ee ku dhibaataysan dalka Libiya, taas oo loo xil saaray guddi muddo 2 toddobaad warbixin ka keena, kuwaas uu hogaaminayo danjiraha Midowga Yurub Doctor Cali Siciid Fiqi. Cali Baasha Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.